Argagax iyo cabsi runtii dadka soo wajahday, haday noqoto xidhxidhitaan xagga media, haday noqoto yacni xagga sirdoonka oo Muuse Biixi galay saddex qalad oo waaweyn waan kusoo koobayo. Waa ta hore ee xagga dhaqaalaha oo aad moodo in madaxweynuhu uu dhaqaali waddanka xidhay, in dhaqaalaha waddanka la geliyo austerity de waxa weeyaan waxay negative impact ka samaysaa progresskii iyo dhaqaale waxa ay dadku yaqaanaan economic generation.
Waaye Najaxow, inuu aqbalay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, markii horena laga dardaar warinayey, dad badanna warar iyo walaacyo kala duwan ay qabeen ah inuu aqbalo iyo qaabku u aqbalay, farqi weyn baa udhexeeya, ma la odhan karaa?
Madaxweyne kasta markuu yimaado kursiga ugu sarreeya waddanka oo uu soo halgamayay, dabcan caqabad ayaa jira ay tahay inuu xaliyo. Marka laga reebo iyagu wadamadan la yidhaahdo westernka oo iyagu dee marka uu ra-iisul wasaare ama madaxweyne yimaadaba uu halkii kasii qaado uu ninkii hore kaga tegay. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan u malayn karaa inay hor yaalaan howlo culculus oo miisaankeeda leh oo qaar arrimaha dibadda ah.
Daawadayaal, waxaa khadka toos ugu jira Doctor Najax Tuluux oo ah doctor sare oo dhinaca caafimaadka ah, shahaadooyin badanna ka sita takhasusyo kala duwan oo caafimaadka ah. Waxaa ku noolyahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan caasimadda London. Ugu horreyn doctoorka waxaan ka wareysan doonaa doorashadii dhowaan Somaliland ka dhacday iyo qaabkay u dhacday iyo labadii madaxweyne, madaxweynaha cusub ee la doortay, madaxweynihii hore oo tahniyadeeyey, aqbalayna natiijada. Soo dhowow marka hore Doctor Najax, saaad u aragtaa qaabka madaxweynihii hore doorashada u aqbalay, qaabkay doorashadu u dhacday, sida loo kala helay iyo doorashada Somaliland guud ahaan ka dhacday wakhtigan si isbeddelka Somaliland ugu samayn karto?
Waa mahadsantay Cabdiraxmaan. Horta waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Somaliland ee xilka kasii tegaya, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ahaantii hirgeliyey doorasho, laba doorasho oo isa saaran oo isku sidkan, taasoo run ahaantii ay adag tahay in ay ka dhacdo Geeska Afrika iyo guud ahaan Afrikaba. Doorashadan ka dhacday Somaliland waxaa la odhan karaa waxay ahayd doorasho runtii xor ah oo xalaala, sida ay qeynba goobjoogayaashii caalamiga ah ee kasoo qayb galay. Waxa ahayd runtii doorasho aan odhan karo waa doorasho wadatay yacni waxyaabaha in ay ahayd mid aad iyo aad iyo aad yani loogu tartamayey, oo ay ahayd doorasho isku sidkan oo ah madaxtooyo, mid madaxtooyo iyo mid axsaab qaran. Doorashadan waxay ahayd tii ugu tartanka badnayd taariikhda Soomaaliya intii ay jirtay, taasoo run ahaantii uu ku yimid dib u dhac muddo 2 sano ah kadib markii madaxweynaha xilka ka degaya uu ku darsaday muddo 2 sano ah, taasoo run ahaantii ay mucaaridku ka biyo diideen, abaabuleenna mudaaharaad ay dad badan ku dhinteen, dad badan ku dhaawacmeen, security personnelka laamaha ammaankana laftoodu ay dhaawacyo aad u badan soo gaadheen. Waxay runtii doorasho kusoo beegantay wakti uu madaxweyne Muuse Biixi la galay agreement Ethiopia oo xagga badda ah, taasoo run ahaantii ka dhalisay xiisad xagga diblomasiga ah oo ay kasoo qayb galeen wadamo badan oo sida Jabuuti, Turkiga, Imaaraadka, Qatar iyo Soomaaliya lafteeda oo u aragta Somaliland inay tahay qeyb iyada ka mid ah. Run ahaantii marka waxaasoo dhan laga yimaado, waxaa tixgelinteeda ah inay yacni doorashadan isku darsatay tixgelin xagga logisticska iyo xagga dhaqaalahaba ah, taasoo ay dowladda Somaliland bixisay 100% qarashka ku baxaya, oo markii hore ay bixin jireen nimanka la yidhaahdo international donorsku 75%, laakiin iminka wixii oo dhan ay Somaliland iyadoo ka fargaraysay 100%. Guddida doorashooyinka run ahaantii waxa ay register gareeyeen dad gaaraya 1,200,000.
27 iyo 48 qof oo ah voters. Laakiin run ahaantii waxaa kasoo xaadiray goobaha doorashooyinka waxay 600,000 oo ah 53% dadka codayayaasha ah.
Waaye Najaxow, inuu aqbalay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, markii horena laga dardaar warinayey, dad badanna warar iyo walaacyo kala duwan ay qabeen ah inuu aqbalo iyo qaabku aqbalay, farqi weyn baa udhexeeya, ma la odhan karaa?
Run ahaantii waxaad moodaysa inay dadku qabaan, Cabdiraxmaan, inaanu madaxweyne aqbali doonin doorashada natiijada kasoo baxda. Laakiin madaxweyne isaga oo run ahaantii waddankan kale yani rajo fiican inuu ka tago legacy hadhow lagu xasuusto, markii horena ay guddida doorashooyinku nin kastoo tartama ah saddexda xisbi u tartamayay madaxtinimada ay ka saxeexeen warqad ah inay aqbalaan doorashada outcomeka ka yimaada. Run ahaantiina ay wada saxeexeen saddexdooduba. Madaxweynuhu runtii wuu ku khasbanaaday inuu aqbalo natiijada doorashada, taasoo ahayd free and fair, ay ka markhaati fureen muraaqibiintii xagga ka socotay xisbiga Kulmiye, goobjoogayaashii caalamiga ahaa, commissionerkii laftiisu madaxweynuhu mataliyay xisbiga Kulmiye ee meesha joogay. Kadib markuu madaxweynuhuba arkay hordhaca resultka ka soo baxaya doorashada ee u gudbinayeen commissionerskiisii iyo muraaqibiintii joogtay, waxay taas ku tusaysaa inuu madaxweynuhu markii horeba haystay natiijada doorashada intaanay ku dhawaaqin guddida doorashooyinka qaranku. Marka markii ay ku dhawaaqeen iyaguna, madaxweynuhu si gobonimo leh oo milge ayuu sameeyey, doorashadii buu aqbalay. Waxaanu madaxweynuhu raaciyay inuu smooth power transfer waxa la yidhaha oo ah inuu ku wareejin doono kursiga madaxweynaha la doortay. Weliba hambalyana u raaciyay.
Waay Najaxow, doctor, madaxweynaha cusub ee la doortay, Doctor Ciro, muddo dheer ayuu soo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Muddo iminka dheerna wuxuu ahaa 7 sano mucaarid buu ku ahaa xukuumaddan hadda, oo xisbiga mucaaridka ugu weyn buu watay. Caqabadaha horyaala way badan yihin ayaa laleeyahy. Maxaad is leedahay waa igu waaweyin caqabadaha horyaala ee loo baahan yahay inuu deg deg wax uga qabto?
Bismillah, Cabdiraxmaan, horta waxa weeyaan madaxweyne kasta markuu yimaado kursiga ugu sarreeya waddanka oo uu soo halgamayay, dabcan caqabad ayaa jira ay tahay inuu xaliyo, marka laga reebo iyagu wadamadan la yidhaahdo westernka oo iyagu dee marka uu ra-iisul wasaare ama madaxweyne yimaadaba uu halkii kasii qaado uu ninkii hore kaga tegay. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan u malayn karaa inay hor yaalaan howlo culculus oo miisaankeeda leh, oo qaar arrimaha dibadda ah iyo qaar gudaha labadaba ah. Haddii aan runtii wax ka taabto kuwa arrimaha gudaha ee ay tahay inuu wax ka qabto, ta koowaad waxay noqon kartaa xaaladda gobolka Sool. Halkaa waxaa ku xidhan maxaabiis dhowr boqol ah. Halkan Somaliland lafteeda waxay gacanta ku haysaa maxaabiis kale. Dagaala ka dhacay halkaa. Arrintaas sidii xalkeeda uu geli lahaa oo ugu soo dhamayn lahaa si nabad ah, kolle waxaan odhan kara waa mashkaladda u horreysay ay tahay madaxweynuhu inuu wax ka qabto. Dhaqaale xumo baahsan oo dalka ka jirta awgeed ayaa lafteedu ah hawl culus oo ay tahay madaxweynuhu inuu wax ka qabto, dib u habeynba ku sameeyo wixii la odhan jiray mataqaanaa, ama uu sameeyba guddi economic committee wax ka qabata dhaqaalaha oo dib u wadaagta. Shaqa la-aan baahsan oo waddanka ka jirta oo 90% dhalinyadii jaamacadaha ka baxay yani ay guryaha iska fadhiyaan oo wax meel ay u shaqo tagaan aanay jirin. Ballamihii uu qaaday lafteedu madaxweyne Ciro way ka mid ahayd inuu shaqa la-aanta wax ka qabto, inuu u dhiso waxa la bunya taxtiya, guryaha ay askartu galaan, mushaharkooda kordhiyo. Waxyaabahaasoo dhan ayaa jira. Kaabayaasha ayaa ka mid ah, wadooyinka.
Waay, ugu dambeyntii, Doctor Najax Tulux, maxaad is leedahay fariinta ugu dambeysa ee bulshada Somaliland way la gudboon tahay dowladdan cusub waktigeeda in ay sameeyaan bulshadu? Sidoo kale Dhinaca xilka kasii degaya xisbiga mucaaridka hadda noqday ee Kulmiye iyo taageerayaashiisa, maxay tahay fariimaha isweyne aad u diraysaa ugu dambeyntii?
Horta mid baan ku dari lahaa kaa hore oo madaxweynaha ay tahay runtii caqabadaha horyaala. Su-aashii hore la xidhiidha arrimaha dibadda ka mid ah waxyaabaha horyaala, waayo arrinta aqoonsi raadinta Somaliland waxay socotay muddo 33 sano ah. Madaxweyne kastaana meel buu soo gaadhsiinayay, laakiin maanta waxay joogtaa meel diplomacy fight ama dagaal diblomaasiyadeed oo adag uu ka dhex taagan yahay Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya oo markaa iyadu claim garaysa Somaliland inay tahay qayb ka mid ah, iyo Somaliland oo si family ah arrintaa u diiday in arrintaa yacni uu howlaha lafteeda uu galo oo uu wada hadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey ee istaagay oo runtii natiijo ka dhalan ilaa imika, marka laga reebo inay Soomaaliya ahayd iyadu mustafiidka la wareegtay hawadii Somaliland iyo Soomaaliya lahaydba. Halla wixii itifaaqaad iyo agreement ama isfaham ay labada dhinac saxeexdana ka baxday, ilaa imikana taagan in yani Somaliland wadahadalka ay kula jirtaa qura inuu yahay mid dib heshiisiin iyo midnimo ah. Taa lafteedu waa mid meesha taala. Xiriirka Jabuuti laftiisa xumaaday meeshana ka baxay, inuu madaxweynaha cusub wax ka qabto ayaa runtii ah arrimaha dibadda waxyaabaha horyaala. Xisbigii Kulmiye oo markii hore ahaa xisbi muxaafada, laakiin imika xisbi mucaarada noqday, sida runtii aan ka filaya anugu waxay u socdaan dee dabcan oo ay maanta noqdeen xisbi mucaarada oo mucaarad adag kala soo horjeesan doona madaxweynaha cusub ee la doortay, sida uu isaguba markii hore ku ahaa. Waa iska dabciga ma taqaannaa democracyga iyo sunnaha dowladnimada in marka xisbi laga helo ee xisbigii laga helay uu noqdo isagu mucaarad, in ay dhaliilihii badnaa ee uu markii horeba ay u jeedin jireen madaxweynihii hore ama dowladdii hore inay iyaguna ka bilaabaan halkaa. Laakiin waxayla tahay Kulmiya oo waddanka xukumayay muddo 14 sano ah in sida uu imika yahay aanay mucaarado adag ku bilaabi karin dowladda Ciro, laakiin ay sameeyaan wax la yidhaahdo New Kulmiya reform oo ay dib ugu sameeyaan, haday noqoto guddoomiyaha, ku-xigeenka koowaad, kan labaad, murashaxa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaasuna waxay u baahan tahay umali anigu inay dib intay isu habeeyaan jiil cusub oo la jaan qaadi karaa siyaasaddan cusub ee Somaliland inay sameeyaan, sababta oo ah wax badan baa isbedelay. Xisbigii oo cidloona jiray meesha uu ka baxay, xisbi Kaah la yidhahdaa soo bedelay. Iyagoo waxay ahayd muxaafad, maanta waa mucaarid. Xisbigii Wadani waa mucaaradaha maanta noqday xisbi xaakimka waddanka. Marka raggii front seatka fadhiye hore waxay marka ay timaado yani wadamadan reer galbeedka waxay sameeyaan yani rag cusub, jiil cusub, dhiig cusub bay ku shubaan xisbiga, reform bay dib ugu sameeyaan, dib bay u hagaajiyaan si ay u noqoto mucaaradad adag oo runtii u tooja ku ifisa dowladda cusub inay meesha keenaan. Run ahaantii waxaa jira dadku marka ay dowlad muddo badan joogtay ay ka dhex arkaan in aanay ahayn tani tii wadaysay ama hamigooda runtii wax ka qaban karaysay, in waxaad moodaa inay iyagu maadaama ay tahay democracy inay ku ciilbaxaan, inay gacantooda ku ciilbaxaan. Marka waxaan odhan karaa yani waxyaabaha ay dadku doorteen inay xisbigan u wareegaan mucaaradka ay codkooda siiyaan iyo trustkooda, waxaan kusoo koobi karaa in yani uu Muuse Biixi galay saddex qalad oo waaweyn waan kusoo koobayo. Waa ta hore ee xagga dhaqaalaha oo aad moodo in madaxweynuhu uu dhaqaali waddanka xidhay, in dhaqaalaha waddanka la geliyo austerity de waxa weeyaan waxay negative impact ka samaysaa progresskii iyo dhaqaale waxa ay dadku yaqaanaan economic generation, iyona adduunkuba arko yani in waddanka dhaqaalihiisa uu xidhma, yani uu galay meel halisa. Ta labaad oo ah dagaalkii Sool oo run ahaantii laga fursan karayay, iyada oo ay wuxuba ku sinaayeen in Wadahadal lala yeesho garaadada iyo cuqaashii meesha joogtay oo siyaasad lagu dhameeyo intii xabad yani lagu dhamayn lahaa. Argagax iyo cabsi runtii dadka soo wajahday, haday noqoto xidhxidhitaan xagga media, haday noqoto yani xagga sirdoonka, waxyaabo aan ku yani waxyaabahaasoo dhan aan kusoo koobi kara saddexdaa qodob ayaan odhan karaa waxa buddhigu ahaa inay dadku ka diga rogtaan dowladdii Kulmiye ay Waddani wareegaan.